Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey 50 qoys oo la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo ku sugan magaalada Boorama. Raashinkani oo iskugu jiray bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano oo ahaa mid 3 bilood ah, islamarkaana ay wakhti xaadirkani u baahnaayeen qoysaskani. Waxaana madasha lagu qaybinayay raashinkani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey raashinkani Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Shaashka oo ka mida mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal.
Maanta oo bisha Mey ay tahay 6, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 13, waxaa maanta halkan annagoo joogna Boorama aan ku bixinaynaa raashinka 3 biloodka ah ee Komishinka Qaranka ee Eediska, xakamaynta eediska ee Somaliland uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo dadka qaata daawada ART-ga ee dalka Somaliland. Marka halkan waxaa maanta ku diyaar ah 50 qoys oo ka mid ah qoysaska qaata daawada ARV-ga ee Boorama, kana diiwaangashan xarunta IBT centerka ee Boorama, kaasi oo ay qaadan doonaan raashinkii joogtada ahaa ee ay qaadan jireen 3 biloodkiiba mar. Waxaana alxamdulillah rabbil caalamiin in kusoo hagaagay bishani, bishii barakaysayd Ramadaan, iyo weliba xilli adduunka daafihiisa oo la liicayo oo ku dhacayaan dabaylaha COVID-19 oo dabakaruur xagga raashinka iyo wax kasta oo ay jiraan oo ay ku soo beegmay. Marka annagoo waxaan maanta gaarsiinaynaa 50-ka qoys. Waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixinno raashinkii, waanay joogaan dadkii qaadan lahaa. Waxaa markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah oo weliba mahad gaar aan u jeedinaya maanta agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Soolnaag, Marwe Sahra, oo aan ugu mahadnaqayo inayna soo gaarsiisa raashinkani xilligii loogu baahida badnaa. Aad baanan u xusaynaa una mahadaynaa iyada iyo dhammaanba Komishinka Qaranka ee Eediska.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.